Kadib markii abaaro ba'ani ay saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, xilli roobaadkiina uu dib u dhacay, ayaa maanta magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil waxaa laga tukaday salaad roobdoon ah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Taasi oo ay ka soo qayb galeen culimmada waaweyn ee magaalada, shacabka qaybihiisa kala duwan iyo weliba wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena, shaqaale weynaha dekeda weyn ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiintooda ayaa iyaguna dhankooga oogay salaad roobdoon ah, halkaasi oo ay ku dhex tukadeen barxadda weyn ee dekeda Berbera.
Waayo, masaajidka nebigu mu ahayn dee masaajida maanta aynu dhisano, maanta la dhalaalinayo, sabadaha laga dhigaayo, waxa weeye lagu xidhaayo siliiga qaabkaa mu ahayn. Waxaa ku balbalaysnaa maxay? Dhirtimireed, cariish buu ahaa, qaab cariishun buu ahaa markaas, oo weliba biyaha aan celinin. Markuu doomuu celin jirin biyaha masaajidka nebigu. Iyadoo weli nebigu mimbarkii aanu kasoo dhicin baa kasoo daadegin ba waxaan arkay biyihii waxa weeye oo garhkiisa nebiga ka tifle. Waa daqaayiq daqaayiq ayaa Ilaahay subxaana oo qaabkaas oo keliya ayaa nebigu markaa salaad muu tukanay, ducadaa keliya unbuu ku koobsaday, oo weliba calaa mimbar uu ka labaad. Waxa weeye markaa nebigu salaadan markaa istisqaaga u samayn jiraa waa in sidaa la isugu soo baxo oo salaad markaa la tukado, Ilaahayna subxaana watacaala la baryo markaas, weliba baryadana la badiyo oo si caama iyo si gaaraba loo badiyo markaas. Labadaas siyoodoo keliya ayuunbaa mashruuca in ducooyin keliya lagu koobsado oo qof kasta halkiisa ka duceeyo, iyo in waxay qaabkan la isugu soo baxo oo sidaasoo kale markaa roobdoon loo dalo. Markaas roobdoontani ma aha nebiga xilligii nebiga ama xilligan oo kale sharciga, ilaa xataa diimihii hore iyo ambiyada hore ayaa loo sharciyey markaas. Nabiyullaahi Muuse aynu garanaynaa, waid istasqaa qawmahu, inuu nabiyullaahi Muuse xilli ay roob aarsadeen qoomkiisii in Ilaahay subxaana watacaala uu waraab iyo roob markaa u weydiiyey. Marka haddii aynu Ilaahay subxaana watacaala baryada inaynu naga aqbalayo markaa doonayno, waa in horta aynu camalka u samayno siduu sharciga u yahay ee nebigu inoogu jideeyey, wax yarna aynaan ku darsanin. Waa inuu sunnada waafaqo camalku. Sunnada markuu waafaqo ayaa camalkeenu noqonaya maqbuul, mid Ilaahay subxaana watacaala uu inaga aqbalo markaasuu noqonaya markaas. Laakiin haddaynu xoogaa yar barbarxanno, adaga markaa camalkeenu waa inaga xumaanaya markaas. Man camila camalan laysa fii amrina fahuwa raddun baa nebigu yidhi. Qofka la yimaadaa waxaan diinteeda ku sugnayn baa nebigu yidhi waa marduud, waa lanagu soo celinaya markaas, uma baahnin markaas. Waa in badan Ilaahayna inu tadarucno. Dhibaatada qaybo qaybo innaga inaga mid haysataa waa inaynu dareenno inay dhammaanteed ayna wada haysato markaas. Waa inaynu dareenno maanta waxaad moodaa taraaxumkii ka dhexeeyay dadka muslimiinta ah inuu daciifay. Rasuulka maxaa Ilaahay ku ammaanay? Waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum baa Ilaahay yidhi markaas. Muuminiinta markuu ammaanaya nebiga maciisa ah, Ilaahay waxau yidhi ashidaau cala alkufaari, gaalada way ku adag yihiin mu'miniintu. Gaalka qalban, qalbi ahaan iyo sidiisa waa in gaalka lagu adadkaado oo mar qura aan farxad iyo rayrayn aana tusin markaas.
Walaalayaal, roob la'aanta ina haysata ma aha mid inoo ku timi arrin ayna inagu kasban. Walaalayaal, wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo ee innagaa nafaheenna dulminiyo. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay haddii dadku ay hagaajin waayaan miisaanka ay wax ku kala miisanayaan.
Iyo halbeegga ay wax ku kala qaadanayaan hadday hagaajin waayaan, Ilaahay wuxuu ka joojinayaa dhibicda roobka. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu, haddii aanay jirin bahaa'imtuna dhibic roob may heleen, may heleen baa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salaad la'aan baa jirta, soomkii oo laga tegey baa jira, walaalayaal, shaqadii oo sideeda loo gudan waayey baa jirta, walaalayaal, macaasida dhacaysa ee muqaadaraadka leh, ee zinada leh, ee maxay tahay wax istabamarinta lihi, walaalayaal, aad iyo aad bay u badan tahay. Aynu Ilaahay u soo noqonno, aynu Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay waxaynu isu bandhigaynaa inuu Ilaahay dembiga dhammaantii inaga dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa naxariis khayr qabtaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahow roob khayr qabaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid kalaa biyeeyaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid kalaa biyeeyaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid kalaa geedeeyaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow midaan danab wax dilo lahayn, Ilaahayow mid duufaan wax qaada aan lahayn, Ilaahayow mid adaad wax dumiye aan lahayn, Ilaahayow mid khayr qabaanu ku weydiisanaynaa. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa qaysan muqiisa, hanii'an mariya, marii'an qadaqa, marii'an qadaqan mujallala, caaman dabaqan saxan caama mujallalan ilaa yowmi alxaaja. Allahuma ina alcibaada walbilaad والبهائم والخلق من اللواء والضنك والجوع ما من العطش والجوع ما لا نشكو إلا إليك. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم اكشف عنا البلاء ما لا نكشف إلا غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث، أنزل علينا الغيث، واجعل ما أنزلت لنا الجوع والبلاغة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إن عبادك والبلاء وبهائمك من الضنك والجوع ما لا نشكو إلا إليك. اللهم انشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم انشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid kabaha geedeeya, Ilaahayow mid kalaha biyeeya, Ilaahayow mid danab wax dila, duufaan wax qaada, daad wax qaada iyo duufaan wax dila toona aan lahayn baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow dunuubtayada ha noo qabanin. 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 Ilaahayow waanu ku baryaynaa, baryadaada naga aqbal. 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 Ilaahayow adaanu banaanka kugu soo baxnay. Ilaahayow adaanu isu kaa dhuldhigaynaa. Ilaahayow adigaanu bacadka kuu taagannahay. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow dalka noo barwaaqee. Ilaahayow dunida noo barwaaqee. Ilaahayow naxariistaadanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow xoolihii waa madheen. Ilaahayow dadkii aad buu tabaalaysan yahay. Adiga mooye cid naga qaadi kartaa Ilaahayow ma jirto. Adiga mooye Ilaahayow mid cid naga qaadi kartaa ma jirto. Ilaahayow adigaanu isu kaa dhuldhigaynaa. Ilaahayow adigaanu gacmaha kuu taaganaynaa. Ilaahayow adaanu ku baryaynaa. Ilaahayow baryadaada naga aqbal. Ilaahayow baryadaada naga aqbal. Ilaahayow dunuubtayada ha noo qabanin. Ilaahayow dunuubtayadii waa fara badatay. Ilaahayow kiiskayagii baa kiiskayaga ha nagu qaadin. Ilaahayow gacmaha iyagaanu ku kasbannay. Roob la'aantaasoo annagaa kasbannay. Ilaahayow dembigayaga waa qirsannahay. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow dembigayaga dhaaf. Ilaahayow dembigayaga dhaaf. Ilaahayow dembigayaga dhaaf. Ilaahayow waanu kuu soo noqonaynaa. Ilaahayow waanu kuu soo laabanaynaa. Allahuma aqisnaa qaysan muqiisa. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa ya da ljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaaf walghina. Allahuma aslix daata baynina.
واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على محمد وعلى
Hay hay.